Hal qoys oo mitida oo Burciyo Berbere iyo Hargeysa iska leh oo yidhi 100-kaa sano wallaahi inaananu Soomaali raacayn, habkii lagu soo xerogelin lahaa dowladdaa dhan
Wanaag baa lagu xirogelin karaa.
Maya, dowladda dhan ee Soomaaliya ee ictiraafka duwalal caalamkaa haysata ee waxaan ku iri nin qura xataa kuwa Isaaqa ka dhashay ee Xamar jooga waa dad iska awrkiraalaahoo aaminsan intay waxaanu soo dhacnay Wallaweyntii 5 sanay joogayaan. Shantaas sano markay meeshii soo dhacaan unbay hadhownayaan, "Isaaqow nacafiya, Wallaweyntii waan isku soo dirnay, waananu soo dhacnay." Markaa meeshan xal ma jiro, cid runta u kala sheegi kartaa walaal ma jiro, ma garatay?
Waan ogahay. Horta taa waxaa lagu midoobi karaa, horta feer iyo laag laguma midoobi karo, soo ma ogid?
Wada hadal iyo ismaqal baa lagu midoobi karaa, haa, iyo isu tanaasul.
Walaalnimo iyaa lagu midoobi karaa. Walaal, maxaad ii ogoshahay?
Bal kan ma soo qabtaa iminka? Bal midaan imaadeernaayo halkanoo weliba wadaadaan bal hadda soo qabanaya, hadda wuxuu ku hadlay ninkaa
Walaal, maxaad ii ogoshahay? Walaal, intanaan ku ogolahay baa lagu midoobi karaa.
Bal hadda ninkaasaan soo qabanaya caawa. Buurcad iyo wax buu la baxay la yidhaha Buurcad. Ilmaadeer baanay ninkaa, ilmaadeer runa. Aad soo qabso waryaa Buur Cadow, Buur Madow baanu la yaabanayn waalidiisii. Bal soo qabso. Invitation baan u dira, uu soo qabsan kari waay. Buur Cad buu la baxay, Buur Cad iyo Buur Madow. Buur Madow baanu khaatiyaan ka joognaa, ninkii Buur Madow. Isaaq
Ninkii Buurmadow maanta si uu hadlay oo wuxuu dee uu ka tarabaldhaalaynayay.
Waa ayaan daro dee inuu kala garan waayo inuu ninkii Yaasiinindhaa meesha ayaa soo galay. War Yaasiin, walaal, waa ku salaamay.
Wuu ka tarabaldhaalaynayo maanta carcarcartaasaa ka baxaysay. Jabuutiyey kanaa tihiin, Jabuutiyey sidan baanu samaynaynaa.
War inaad samafalo, waa ku salaamay.
Oo inaad waan kaa qaaday, waan kaa qaaday inaadre. Anu inkastoo dee kuu cadhoonayo maalintii dhawadaad cidla igaga tagtay mooyi tolobiyaar yaa amarkan ku siiyey, Madaahi Calasow mise kuwii kalaa ku yidhi deg deg deg?
Aniga walaal baa maalintii dhawatee cimaamad ku dhegsanayay.
Maxaad u degtay? Miynaan isku ogeyno ninka qura cimaamadeeda haye aanad ahayn?
Inaadeero, wallaahi maalintii oo dhan baan ordayey, saan u ordayey aan soo fadhiistayba markaan wallaahi saa walaal daaqadaada usoo qabsaday, walla iga tay, taleefonkiina waa iska dimena, waa iska hurday. Ilaah ba iga tay inaadeer, nafta ay haysay, walla iga tay walaal.
Anigii kansalay markaa saa u degtaan kansalay, ilaah bay goog.
Walla iga tahay walaal, waa walla iga tahay, nafta iga dhacday, waa iska daalinaa wallaahi walaal. War ii waran samafalo inaad.
Wallaahi khayr walaale, aad baan kuu salaamayaa. Caawa dee anugu sidii iminka caawaan soo galay saad habeenkii aan London imi waan iyo habeenkii soo galay, caawaa igu xigta. Intaa labadaa bilood iyo barkaan maqnaana gebigaygu maraan Xamar ka soo galay, habeenaan Xamar ka soo galay iyo habeenkii aan ka soo galay Laascaanood iyo habeenaan Garoowe ka soo galay ayay ii ahayd oo baalka ma galo.
Samafale ma goordhow baa timiday London?
Haa, imika waxaan joogaa one week.
Ah, okay. Oo heedha Jabuutidaadii waabad ilowday adigu.
Jabuuti waa meeshaa miyaan ilaawaya walaa sonigii beri dhawey tegee xataa waxaan ku yidhi,
Waabad ilowdayba halkii aad ku maad aragtay kasoo amba qaadaybe.
Halkaan ku caanamaalay waanigii tegey Jabuuti ee tegey Karseseed, beertii Karseseed halkaasoon deganayn oo xaafadii Jebel baan tegey, Jebel ee Carabtu u badnayd oo dee dadkii intay wada weynaadeen carruurtii yaraa wada jandaramarin iyo boolis iyo maxay gow dadkii garanba maysid.
ay askar ay Wada noqdeen, maasha Allah.
Askar haa, ma garanaysidba dadkii ayaanu tegey.
Inna waa in dhooftay bay noqdeen, inna in dhimatay, intii kalena in waaweynaaday yar yarkiiyo.
ina in dhooftay. In badan oo dhimatayna waa lay tiriyo, waa naxayba wallaahi bilaah. Markaasaan guudkii baan tegey, guudkii baan tegey, Balas Melilig baan tegey, waxaan tegey muxuu ahaa Balas Rambo ilaa iyo meel aanan marin.
Waa la Maasha Allah.
Belbelaan tegey, Agadaalis baan tegey, Sheekh Muusaan tegey, magaaladii oo fiday oo Bakiva intay dhaaftay Carta gashay.
Degaamaha la socdaa ma aragtay?
Macal Cartaaba lagu dhow yahay Carta oo waxaan magaaladii waxaan tegey kaale arag. Dee waa kaa Jabuuti.
Maasha Allah.
Waa meel waxa weeyaan horumar leh, waa dad wax bartay. Qofku hadduu cilmi bartay, waxa weeyaan qofku hadduu cilmiga bartay caddaankan sida loo nool yahay hadduu qofku barto, no, xataa dowladdiisu say ku dhacdaa way yarta, wadaninnimaday qofku baranaya. Markaad aad baad u mahadsantihiin dadkaa shaashadda i garaacayo, wallahi idin barakeeyo.
Shaashadda u garaaca, u garaaca shaashadda.
Marka war Yaasin, soo dhawow walaal.
Samafalo Soomaaliyeed.
Yaasin. War Yaasin, ma soo dhawow.
War inaadeer, waa ku salaamay.
Dina update garee maanta maxaad haysaa? Qolkii baa soo furtay suldaan dib warkeeda sugin.
Caawo. Caawa adiga arkaya.
Midnimada Soomaaliyeed baa laga hadlaya, sidee loo mideeyaa Soomaali?
Caawa Sidaynu u midayn karnaa?
Yaasiino.
Waa adiga arkaya Yaasiino, sevenkii baan sitaa caawa, sevenkii. Sevenkii waa kaa garankayga caawa. Sevenkii miyaad arkay sevenkii?
Wallaahi toddobada waa ku qoran.
Toddobadii way ku qoran tahay. Haa, habeen dhaweyd ee 26-kii Juun halkan baanu ku qabanay. Waa anigii 26-kii, waa maalintaan soo galay. Halkan baanu ku qabanay. Safaaradda Ingiriiska ayaanu ku qabanay halkan London, annaga iyo safiirka iyo dhammaantayo, xafladii weyneyd. Haddana 1-dii Luuliyana 29-kii waxay nagaga dhacday, Isniin bay ku dhacday. Markaa 29-kii baanu xaflad weyn ku qabsanay xaafadda weyn oo ku taala London, xaafadda Wembley. Markaasaa hadiyadan ay guddoonsiiyey shahaado sharaf weyn oo halkan taalla. Dee laandheere bannaan degay baan anigu, laandheere bannaan degay oo wuxuu ku hadlo aan ka dhabeeya. Calankii waa kaay daba yaalla. Dee laandheerenimo amaan u dhintaa. Xamar wixii ka dhacaya waad arkaysa, saan ugu raaxaystay. Puntland waad arkaysa.
Ictiraafkii iyo dee howlihiina miyaan lasoo wadayn?
Ictiraaf ma jiro walaal, ictiraaf meesha ma jire. Ictiraaf waxa la yidhaha ma jiro. Reerkeennii oo keliya meeshii ku hadhay, ma garatay? Reerkeenni oo quraa meeshii ku hadhay, ictiraaf ma jiro. Iyagiina runtaa wanaagsane. Koonfurna waxaan ku soo arkay maca kuwa Isaaqa ka socda, Isaaqa ah ee buladruufyada wata ee 88-ka qof ilaaliyaan ee dowladda u shaqeeya. Haddaad kulantaan mar qura ma soo hadal qaadayaan shacabka 33-ka sano la waan go'nay lahaa ee Isaaqa ma soo qaadayaan. Waxay ku leeyihin annagu meesha Irir Samaalaanu ku fadhinaa adeer, markaanu ka dharagnana dee waa iska tegaynaa oo annagu Hargeysuun baanu ku noqonaynaa, meesha nimankanun baanu xiijinaynaa. Waa dad waxaa aaminsan.
Marka ma la dhihi karaa waxaan dee siyaasiyiintu waa tuug iyo danaystayaal un wey?
De maya, waxaba ceebaba waxaan anigu iminkaan ka soo quustay oo aanan qarinayn oon ogeyn la duubaya cajalkayga. Ilmo yaro oo ciyaali meesha ma joogo. Shalay labadeenuba waynaga arrinta Khaatumo ka hadlaynay iyo dulmigii uu reer Shixisaaq ku sameeyeen halkaa waynagii ka hadlaynay. Laakiin iyaga laftoodu in loo dooday u baahan yihin oo marka midnimo laga hadlayo, sidee Yaasiino walaal doodaydu waxa weeye, sidee lagu soo xerogelin karaa? Ma waxaa lagu soo xerogelin karaa in 26-ka Juun uun intay madaxda koonfurtu hadlaan inay yidhaahdaan midnimada Soomaaliya waa muqadis iyo kuwa Isaaqa ka tirsan waa muqadis, waa muqadis, ay la hortaagnaadaan dadkan kowdhe, mise walaal inay u yeedhaan oo ay qiimeeyaan oo ay soo dhoweeyaan?
Macallin Jaamaco, waan kuu soo noqon walaalo.
Haye.
Waan kuu soo noqon.
Haye. Walaashay, mahadsanid walaal.
Ayowno.
Yaasiin, caawa topican ka hadlayna waxay tahay ma dadkan ilmahaaga yar hadduu kaa dudaad irbaaxdo kuu soo noqon maayo. Dad dhan oo 33 sano goona, iyaga laftooda waa in loo hadlaa. Ayaa at least waxa ay koonfurtu gadaysaa waxa weeye Hawiye Daaroodunbaa madaxweynaha iyo madaxweynaha ku-xigeenka kala qaybsanaya ninkii doona. Isaaqow idinkuna Surre iyo muxuu ahaa Biyamaal iyo Qubays iyo Gaadsan baad isku arsaaqad tihiin. Haddaba nimanka gobollada waaweyn aad aragtay iskale, Burcale ee Berbera corridor lah ee Hargeysa New York ka dhigtay ee lacagtii bedelay, baasaboorkii bedelay. Ha dadka lama yaso dee, xaqiiq markaynu ka hadalno. Marka la yidhaha Irir Samaalahaad ku hoos jirtaanoo four baynti quuq oo weligaa ninka haddaad Isaaq tahay madaxweyne waddanka kama noqon kartid, ee Daarood iyo Hawiyun baa noqon kara. Alaysa hada cadaalad? Miya cadaalad tahay waxaasi?
Soo in lasoo dhacsada maaha madaxweynaha iyo xilkan iyo madaxdan iyo sumcadda waa lasoo dhacsadaa, moogta bilaash lagu keeni maaye.
Maya, laakiin
Ma gurigayga igu keen baad dhahaysa, anigu qabiilkaasaan ahay oo Hargeysiya Burcaan leeyahay. Ma waxaad doonaysaa in lagu dhaho hoo qaado waa ihe markaa inaade
Maya, laguma odhanayo, maya, laguma odhanaye. Labada kuwani way quusteen, waxay kuleeyihin marka anagu Ruush iyo Yuhuud baabanu u gelaynaa bay yar u jiraan. Qolada midnimadu kaga dhegan tahay midnimadu waa muqadis.
Kuwee galaya? Muuse Bixiyo Ma Muuse Bixiyo heega galaya markaa Etoobiya?
Maya, Xasan Sheekh iyo gruubkiisa dowladdu inay walaal Yaasiinow hindise shacabka ilan 70% baaba midnimada ogol Isaaqe, in wax la tusoo la yidhaahdo war dowlad baad noo keenteene, ma go'aysaan kow oo go'id ma hayno, laakiin shuruud la kaalaya egde oo la yidhahdo waxaan idiin haynaa magaalo madaxda qaata oo yani haddaad reer waqooyi tihiin, maaha Isaaqun, reer waqooyi haddaad tihiin, maadaama dowladdiinii Somaliland ay ku dhex burburtay dowladdayadii, bal waxaanu doonaynaa wax kale idinma hayne, divide by two aan wax u qaybsano.
Waayo in adeerow, dadkaad horta waxay weydiinaysaa iyagu ma xasiloon yihiin oo xaalkoodu ma degan yahay mise waa dad iyaguba dhibaata haysato oo u baahan in la caawiyo? Adigaa loo baahnaa war raalli ahaada. Holan iyo Turkaayo maanta dee dalkaygii baa ciyaaraya iyo meel kasta dee balaaya ka dhacayse. In adeerow, waxaa la yaab leh dadkii u baahnaa in la caawiyo ayaynu ku diganaynaa, wax ka doonaynaa. Dhow waynu khaldannahay kooba dhaha. War ummadda Ilaahay aynu ka xishoonno. Dadkaad leedahay aynu la hadalno waa kuwii maxaase Sheekh baynu la hadalnaa? Maxaynu kula hadalnaa? Isagii baa dhibaataysan, isagii baa Soomaali kala duwan oo AMISOM iyo balaaya daba yaacaysa hadday ka buuxaan. Marka inaade in la caawiyo, in la isgarab taagaa dee isagaaba istaahila maanta in la isgarab taago. Laakiin kuwan kale waynu go'aynaa innaga ah. Inaade meelay aadayaan ma jirto. Waxaan kugu hambalyeenayaa inaad horta gees Soomaaliyeed inaad tahay. War farxad lana waan ku hayayo. Ictiraafkii waxaa lagu bedeshay dee baradho iyo qaad, labadaasaa laynoo darqiis loonooga dhigo. Wax kale ma helaysid, walaa ictiraaf walaa meel kale. 20 kiilo oo saxiixaysa baradhadaana guri, qaadkaana cun. Soo simple.
Goormaad waxaa maqasha adigu?
Waa idin salaamaya labadiina wiil ee meesha kuusanaya.
Meelahaasaa nin dhegahaygu iska yaalaan, meelahaasa wax ka maqlaa, meelahaasa wax ka
Wiilga waryarka aanu ahay wax lagu yidhi abukaadho iyo baradho.
Maya, maya.
Anaa kuu sheegaye.
Maya, ictiraaf horta xaaraantii nabi xarimay ka tahay, inaga daa waxaaso, taasi ma dhacaysee. Ujeedku waxa weeye bal soo qabsada dadkii reer koonfureedka ahaa ee
War in yar ma ku socdaa? In yar ma ku socdaa?
Haa, caadifadda inaga ilaali.
War anigu caadifad ka hadli maayay, dhegeyso. Waxaan ka hadlayaa kelmad aad tiraahdeen maa la yidhaahdo maxay ahaydee reer waqooyiyow ama madaxweyne qaata ama maxay ahaydee magaalo madaxda qaata. Farmaaja idinla diyaar garoobay oo yidhi hooya anaa idinka degaye.
Waa runteed, Muusuu ku yidhi wallaahi bilaahi tallaahi sababa ayuu ku yidhi.
Haa.
Markhaati anaa kaa.
Anaa idinka degaye hooya, madaxweynihii qabsada, dadkii idinku xukuma. Intaa ka badan xaggee la geeyaa marka?
Walaa wadani buu ahaa ninkaas.
Ya.
Maya, horta walaal, horta mid aynu isla maqlo saaray.
Haa.
Horta markaanu ka hadlayno waqooyi aanu ka hadlayno, anagu Isaaq waxba uma doonin keligii.
Maya, anigu reer waqooyi baan ka hadlaya. Isaaq baa anaa ka mid ah reer waqooyi.
Haa, waxa weeye weliba anigu waxaan aaminsanay doorkan magaalo madaxdaba in Sool laga dhigo maadaama Laascaanood laga dhigo.
Marka yaan u talinaya? Ma dadkan cabsi cabsida baan u talinaya iyagu soo marka hore marka isu balsaar isug sug may Saara ma maqlaysaa?
May. May. Anigu waxaan rabi lahaa.
Saara ma maqlaysaa?
Ha.
Meeshan waqooyigu nabad bay haysataa, dad isfahansan baa jooga. Koonfurtu markay isu soo fahanto sida waqooyiga isu soo nadaamiyaan, waa in lala sheekaysan karo. Laakiin maanta oo kale
War xaggaynu isku fahansanayso? Innagan hadda Ceergaabo rabna inaynu isku dilno.
yaa isku dilaya dee?
Xaggaynu isku fahansannahay?
Adiga wax kale dee ku muuqataa.
Naw waryaae waryaae.
Maya, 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 isfahan ma jire, isfahan ma jire, xabad baa dhex taala.
Aamus, aniga ha iga dulqaylani. Saar, anigu Yaasiin baan hayaa, ha iga dulqaylina, iga aamus, iga xishood, dhegeyso.
Habartaa daadahay.
Ceerigaabana waa garanayaa, Ceerigaabana cid isku dili mayso. Waxaa loo baahan yahay dad nidaamsan inaynu u tagno. Balaayadan ku muuqata anagu ma aragno. Doorasho iyo meelo kalaaba lagu sii jeedaaba. Wax kale ha qoqonina meelaha dee aynu bal koonfurna eego doorashooyinkana meelahan dee Soomaaliyeed kala daadaawana eh. Madeerayaalow, koonfur maanta waxaad la talan kartaa oo la sheekaysan kartaa, wax weydiin kartaa Xasan Sheekh maanta.
Markay hagaagto.
Magarbu maanta Xasan Sheekh qaadi karaa niyow isagan xalana
Waniyo Xasan Sheekh isagaaba tiisii ay haysataaye.
Markaa xaggeed uu wadaa?
Xasan Sheekh hadda gar loola tegi maaye, ay dhegeyso. Wareedhe. Anigu mid baan ku talin lahaa. Soomaalina ha israacdo. Waniyo magaalo madaxdana Hargeysa ha laga dhigo.
Dee waa goorma haaye? Goorma laga dhigaya? So in la suga maaha.
Dee maya, Xasan Sheekh ay naga tagay u kaadiniyo waa loo ololay.
10 sano kadib meelahaas ha la fekero. Hadda waxba manoo balaayaha inoo keenin, melooda inaga jooga.
Yah.
10 sano markay AMISOMtan ina dhaafto, Al-Shabaabta iyo balaayada meesha
War maya, Amisomtan iyo waxa kan iyo awtaadaasi oo dhamma wayna dhaafaysaa.
dee kadib aynu sheekaysan.
Meesha tan waxaa imaanaya teendhadii baa la tegayaa oo ninkii Farmaajaa soo noqonaya.
Teendhada iyo qofka teendhada mid habar jeclaa baan haddaan rabna keenaynaaba ee Farmaajo
Bal waaye aan bal waaye aan
Kowdhe, haddii uu yimaado Farmaajona ay yidhaahdaan waryahe dee nooga degba, wuu uga degayaa.
bal waay
Aftahana waa ku salaamay sultan.
Kowdhe.
Bal waaye aynu dadkan kala siino, bal yar hadda dadkan kalena soo dhaweyno. Waa bal soo dhawaada.
Haye. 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 Haye, haye.
Loo waxaan siinaynaa boqorkaa soo horreeyey. War boqorkow, bal qabso.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waan isalaamayaa, salaan sharaf badan dhammaantiinba.
Haye.
Dhammaantiinba waan isalaamayaa.
Sidee lagu midoobi karaa? Sidee loo kala go'i karaa?
Waxa weeyaan horta waxa weeyaan waxay u baahan tahay arrin adag bay u baahan tahay. Waxaana weeyaan arrinku waxa weeyaan War yaa go'aya, yaa go'aya horta, yaa go'itaan raba horta weeyaan. Horta su-aashaas weydiin lii, yaa go'itaan raba?
Haye.
Ee Soomaali way badan tahay, waana wada qabiil, soo maaha? Yaa go'itaan raba, yaa go'itaan raba, gobolkee go'itaan raba weeyaan horta su-aashaas weydiin leh.
Haye.
War ma haddii gobolladii waqooyi go'itaan rabaan oo isku raacsan yihiin,
Haye.
dee waa lagula doodi karaayoo koonfur waa lagula doodi karaa. Waxaa la odhan karaa anagoo gobollada waqooyiya oo intaasoo gobola oo sideed gobola, sagaal gobo, toddoba gobol ama sideed gobola
Libaaxa fadaygow, doodan miyaad ka qayb geli kartaa?
Ha.
Libaaxa fadaygow, bilow.
Ha, ayaa rabnaa.
Soo qabta. Haye.
Ayaa rabna inaanu go'no.
Haye.
Dee taasi waxbaa la iska weydiin karaa.
Haye.
Laakiin iminka go'itaankii wuxuu ku soo ururay, dee reer buu ku soo ururay go'itaankii, soo reer ku soo ururay.
Reerkii la odhan jiray waa reerkee? Reerkaasi masamaroon ba?
Dee reerkii la odhan jiray Isaaq sawka ku soo ururay go'itaankii.
Ha, waaye.
Ha.
Reerkii haddaba Isaaq la odhan jiray, Berberiya Hargeysuu degaaye, sidee looga furfurayaa oo midnimadii loo tusi karaa?
Reerkii Isaaq Dee waxa weeye, haddii reer dowlad noqonayo haba loo daayaba, haddii reer dowlad noqonayo.
Maya, horta Maya, reerkan ha ku dheganaani, ka soo qaad reerkan laftiisa 70% aniga ila midaa ku jiro calankaa buluuggaa sita.
Waad mahadsantihiin.
Bal waaye reerka reerkaa sidee Maya.
May, anagu ma necbin reerka, ma necbine. Waan jecelnahay.
Sidee reerkaa aynu u keeni karnaa? Waaya, aynu ka badnaanaba Soomaali 90% ha israacdo reerkaa, ila waa iyaga laftoodu baasaboorkii bay bedeleen, lacagtii bay bedeleen, Hargeysa iyo Burciyo dhexdooda ayay ka buuqayaan, waan go'aynaa, Ruush baanu tegayn. Bal reerkaa ma feer iyo laag baynu ku soo celinaa iyo cay iyo heese la isu tiriyo? Habkee aynu midnimada reerkaa u tusi karnaa?
Waxa loo tusi karaa, horta waxa weeyaan, mar haddii ana cidi raacsanin oo reer uu yahay, reerka waxa la samaynayaa, wal horta waa la wada hadlayaa, wada hadal baa la furayaa, wada hadal baa la furayaa.
Wadahadal ma doonayaan reerkani. Reerkan anaa ka tirsan iyo ninkaa Yaasiin iyo wadahadal ma rabno. Koonfur wax la yidhaha ma maqli karno iyo Walaweyn baanu leenahay iyo faqash iyo balaayaanu aaminsanay. Wadahadal ma jiro. Bal keen caqligii aad ku keeni lahayd ee kale.
Dee horta waxa weeye, ado haddaad cadhooto, tusaale ahaan ka soo qaad, adoo adaa cadhooday ka soo qaad, adoo cadhooday ka soo qaad, cadhadiina kaama degaysa miya? Cadhadii mayna kaa degayn cadhadii aad cadhootay?
Ma degayso baan ku yidhi. Yuhuudda inaanu u gollaan yar u jirnaa ee sheeg adigu xal seed u aragtaa?
Dee anu xal waxaan u arkaa, war cadhadan iska ilaawo, ha la wada hadlo, ha la wada hadlo, markaasaa wax lagu heshiin karaa, markaas wax lagu heshiin karaa.
Waaye Boqorow, boqorow, halkaa ii fadhi. Loo yarowga, loo yarow, loo yarow, adigu waad dhegaysanaysay, sideed u aragtaa xalka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta samafale, aad iyo aad baan kuu salaamayaa dhammaan inta meesha ku jirta, inta xagga hoose fadhida, nin walba maqaamkiisaan ku salaamayaa. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Doodanina runtii waa dood macquul ah oo wax kala faa'iidaysi leh oo sawirro badan bixinaysa oo qofkii maskaxdiisu rabo inuu furo, yani picture wanaagsan muujinaysa xaaladda hadda macnaha ay Soomaaliya tahay iyo meesha ay marayso iyo waxay u baahan tahayba. Intaa haddaan ka gudbo, horta niyahow, anigu xalka keliya aan isleeyahay waa ugu macquulsan tahay waxa weeyaan, dadkii maanta qof walbaaba meeshiis yareed buu waabtay, meeshii yareed wuu waabtay. Waxa weeyaan meeshaas waa federalism, qof walba waxa weeyaan dowlad Soomaaliyeed oo dhexe oo waxaan ku yidhi mid walbaba meeshiisa ku macnaha ku og in la sameeyo oo macnaha yani dadku dhan u dhaxaysa uunbaa la isugu imaan karaya. Meeshan qoladan aad leedihiin macnaha reerkan waa dad Soomaaliyeed, waa dad dad ka mida, waa dad ehela, meel la tegi maayaan. Waa macnaha cadhada iyo caadifadu way iska jirtaa, laakiin meel la kala tegi maayo. Soomaali weligeed ba ilaa iyo waqtigaanu garanay isleynaysa, meel lamay kala tegin. Realitigu waa sidaas weeyaan, waana la isdilayaa, waana la isku dheganaanaya. Waxa weeyaan dadkaasna waa dad Soomaaliyeed, waa dad innaga. Waxa weeyaan wixii maxaan sheegaya qalalaase iyo dil iyo wixii dhacay waa la iska ilaawaya, berri haddana iyadoo la isdhex
Sidee loo weydiin karaa waxay tabanayaan? Sidee loo weydiin karaa? Xaggee loo marayaa?
Waxaa loo marayaa, niyahow, sideedaba qofka biniaadanka eg maanta wax qof walba waqtigiisaa la siiyaa, qofka waqtigiisaa la siiyaa, qofku isagaa iskeenaya. Maanta haddaan ku juqeeyo, intaan kula dagaalamo oo dagaal dhaco, haddana aan ku juqeeyo.
Waxaa laga yaabaa inaad sii fogaato, laakiin haddaan kuu dejiyo, macnaha waxa weeyaan runtu eeg, macnaha waxa weeyaan runtu way iska imaanaysaa, ma fahmaysa?
Marka hala sugaad leedahay miyaa macnihii, maadaama 33 sanaa la sugayey, haddana maalin dhaweed waxay tiri Adna Aadan, haddaan 33 kale cagaha dhulka ku sii yarahaynay reerkooda ku lahayd, aakhiraan ictiraaf ka keenaya. Marka aad waxaad leedahay 33 sano oo dambe haddana hala sii sugo?
May, anigu sawir ka weyn baan anigu sawir 2022-kii iyo sawirka maanta yaalla waa big different weeyaan. Samafalow, nin wax badan ina layskareeyaa tahay, wax badan arki kara. Meeshay shalay joogeen maanta ma joogaan, ma fahmi? Siyaasiyiintooda hadallada ka soo baxbaxsanay adigu waad aragtay, ma fahmaysaa? Waxa weeyaan anigu waxaan aaminsanahay, yani hadda weli shacabkiibaa wixii laga dhaadhiciyey si looga meedhay la raadinayaa. Hadda wax badan inay isbedeleen baan anigu aaminsanahay.
Marka adigu waa bal soo koobo, waa maxay rajada dadka maanta leh Soomaali ma arki karno oo Garoowe iyo Muqdisho waxaa nooga dhow Amxaar, ki yaraaye xataa la odhan jiray eygii aygu dhalay ee isku reerka ahayn ee afka kala waax jira Xamar ay gubo odhan jiray, muxuu ahaa magaciisi oo xalay ugu dambeysay baraha bulshada haystay oo darkiisa inuu lahaa Yuhuuddaanu u tegaynaa, maxay baanu u tegaynaa, maxaa la odhan jiray wixii yaraa garac yaraaye ee carruurta ahaa ee Hargeysa ka dhex qeyli jiray?
Suldaan Ismajeere, Suldaan.
Iskama jiidhe, haa, iskama jiidhe. Ee odayaal waaweyn, Faysal Cali Waraabe, waxaa lagu hadlaya bari bulshada haysta. Adigu waa maxay rajadan aad qabtaa, maxay tahay? Miyaanad xal kale oo intaad rogrogto aanad keeni karin oo dadkaa 33 sanana go'naa, 34, iminkana la ilaa 100 sanaanu go'naanaynaa, Muqdisho iyo reer Xamar ma arki karno iyo reer Koonfureed? Bal adigu habkee ugu dhowaad isleedahay waa lagu keeni karaa?
Anigu realityga anigu waxaan aaminsanahay horta siyaasiyiintu inay markii meediyaha mooyaane si hoose oo macnaha yani hoose inay wada xidhiidhaan oo xidhiidh wanaagsan ka dhexeeyo baan anigu aaminsanahay, ma fahmaysaa? Siyaasigana sidiisaba waa siyaasi weeyaan, dantiisu ku wataa, dadka dantiisu ku wataa, laakiin kuma socdo xaqiiqa maaha. Macnaha yani waxa meediyaha la soo istaaga wax xaqiiqa maaha. Markaan waxaan aaminsanahay waxa weeyaan siyaasiyiintu xaqiiqada way og yihiin, laakiin waxa weeyaan shacabkiibaa sidii waxaan looga iibin lahaa la raadinaya, waqtigeedana qaadanaysaa.
Waqtigay qaadanaysa waaye. Aad baad u mahadsantahay. Dad badan baa ii jooga. Aan fahano mawduuca aynu ka hadlayno. Waryaala, meel kale ha isku qaadina, nacayb reeryuu ku gelin cid. War dadkan 33-ka sano halkan gariirayay, waanu go'nay, waan gariirin la soo taagan, khaasatan reerkayga imika aniga aan ka dhashay Isaaq layna. Waad aragteen oo inay imika Yuhuud u galaan bay yaru jiraan, ama ay labada diimoodba marka dambe hadday doonaan yidhahdaan anigu wallaahi tan macatab kalaa malaa la qaatayba. Halkaasay cadho maray.
Samafalo, hal mid baan ku darsanaya.
Inaa loo yaro in badan baad hadashay, sugmaya dhirbaax aan dadka waan kugu soo noqonaya. Dhirbaaxaan siinaya. Dhirbaaxo, seeda xadka xalka u aragta? Wuu cararabay ninkaa dhirbaaxo, waa ba Faadmadii baan u maraynaya. Waxaan siinayaa ninkaa igu qodan tahay 222 wada labada.
Halyeyga ummadda Soomaaliyeed, Samafale Macalin Jaamac, aad baan inaadar ku salaamay, mas-uul madaxa ii saaran.
Waan kaa qaaday inaad soo dhow.
Waxaan rabay inaan sameeyo Samafale iyo Samafale hadduu Soomaali yahay, Yaasiin halyey uu sikeeye yahay. Horta adiga Yaasiin baa halkan saaran, madaxa ay saaran tihiin, niman dhallinyaro ah oo Soomaalinimadu ku weyn tahay oo han leh oo qab leh oo aanu madaxda berri u dooran inaad tihiin, ma garateen? Wallahi haddaad soo sharaxdaan Isaaqa ka sheekaynaysaana Soomaali dhan baynu dooranaysa. Hankiina iyo qabkiinana keenaya inaad ma garat.
Waaye.
Dadka Soomaaliyeed waa wada Soomaali, dhulkana waa wada leenahay, meelna ma kala aadayno, mana kala tegayno. Waxaan Amxaaraanu jeclaan ma aaminsani, waxaan inay maskax dhalinyarada sharsax ka timi ma aaminsani. Laga dhaadhicin maayo qof dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo ummad Soomaaliyeed ka mid ah baa waxaan aaminsan, aniga laga dhaadhicin maayo. Wax shilimaad lagu bixiyo oo qof lacag la siiyey hees qaado meelaha dawarso lagu yiri, dee walaal wuxuu doonan inuu oran karaa, ma garan.
Gal Mubaaragow, gal. Qofkaas soo qabtaa ha galo.
Anigu dirigada boqolkiiba boqol inay Soomaali yihiin baan aaminsanahay niyow.
Waaye, xal maxaad u aragtaa? Maadaama aad og tahay, waad aragtay matalan dowladdii Soomaaliya waxay halkan la soo taagan tahay. Waniyo Mubaarak ninkan ay ugu qoran tahay.
Gaariga wada waxaad tidhahdaa buudgal.
Mubaarak Waa muudgal, Mubaarak waa muudgal.
Waar muudgal.
على zero zero two.
Mubaarak yow.
Halyey.
Yaasiin adaa haya, bal tuur dee, waad haysaa.
Halka waxaan u arkaa Adiga halka waxaan u arkaa muud buu galay, muud buu galay daa.
Sidee loo tuuraa?
Haye, xalka sideed u aragtaa markaad isku eegto?
Halka waxaan u arkaa Adiga Yaasiinow, adiga iyo Yaasiin iyo anigu intaanu iskaashano inaanu dowlad Soomaaliyeed doonaa halka u arkaa anigu.
Saasaad u aragtaa?
Ha, halka waxaan u arkaa halka ma keen, halka keligeyna ma keeni kartid, keligaana ma keeni kartid, qofna keligii ma keeni karo. Dowlad baynu nahay, calanka Soomaaliyeed baanu wadaagnaa. Halka inaynu intaynu isku duubnaano aynu halka wada raadinaa halka u arkaa. Hal qofna ma keeni karo, qabiilna ma keeni karo, reerna ma keeni karo.
Waayahay. Bal hadda yaa aan ku yar noqdo walaal Yaasiin baan ku noqonaya intaanan Wolof siin ninkaas Yaasiin.
Samafalo, waan ku salaamee. Ina cibaadaha fadhiya maad naga daysiin aadan salla caleh. Waa ku salaamayaa boqortooy.
Leer hoos yara Hoos yara intaan hadlaya.
Inadeerow. Inadeerow, mar waa iyo ninkan qaylaya waryaasa ugaas.
Waa iska naag yar hoos inaga dhegeystay.
Inaga tuur, inaga tuur, inaga tuur. Waxaas baliyo ka warran adlaan ku dhari waad soo qabanaysaa sharaf malaaniyo dadkan.
Waxda lama sharfo, waa midgo hoos baa la iska dhiga, 0.5 ka la iska fogey.
May calaa kulli xaal Yaasiinow, markaynu reerkeennan culayska haysta ee ay Soomaali naceen iyo halkay marayaan aan ka fogaano oo bal halka aynu iska dhigno. Koonfur baynu ka soo qaadaynaa iyo dowladdii Soomaaliya iyo calankan buluuggaa Xamar baa looga taliya. Dadka Xamar joogaana waxay ku shaqeeyaan oo systemka dowladooda uu yahay waxaa la aaminsan yahay wax la yidhaha four baynti khuuq.
Nabadkaa soo dhawaabs hey.
Four baynti khuuq bay aaminsan yihiin. Adigu ma isleedahay koonfur Soomaaliya dowladda joogtaa waxay keliya ka adag yihiin 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo markay meelaha imanayaan oon inay ku goodiyaan Soomaaliya waa muqadis oo aanay jeclaynba malaa inay Soomaaliya midowdo, ma kuu muuqataa?
In adeerow, waxa aniga waxaa ii muuqda mataqaanaa, niyow, markaad dhalanaysay maalin qura maad ordin. Soomaaliya duruufo badan bay maraysay oo marxalado badan, waa tii Somaliland oo kale wey. Intaynu kasoo baxnay, intaynu soo marnay way maraysaa. In adeerow, duruufaha inaynu ku dee qaranka ku aflagaadeyno, in adeer meel wanaagsan horta Soomaaliya waa maraysaa, laakiin dee halkiinu la doonayni weli may gaadhin. Realityga isu sheegno, laakiin Soomaaliya wax badan baa ka socda. Inaad si kasta ha loo dhex joogo, ajaanib kasta ha dhex joogo, AMISOM ama Xalane ama dad kale ama meel kasta ha laga soo galo, Carabiya, Quran iyo Turki. In adeerow, Soomaaliya sidii hore waa dhaantaa, meelo badan nabad baa ka jirta, madaxweynuhu waa dadaalaya, laakiin dee halkan inta yare nabadda ahee taalla, intaan lagaba hadal tan halkan taalla ee Somaliland la sheegaya ictiraafkeeda, in adeer miyaanay ka horreyn halkaa dhibaatada ka taagan in la xaliyo oo la eego oo dadka dee gacanta ku haya ee mas-uulka ka ah, in adeerow, miyaanay ahayn dee inay wax ka weydiinan horda madaxweyne halkaasaad mas-uul ka tahay? Iminka dee Xasan Sheekh waad og tahay, Puntland wuu ku magacaabay, wuxuu dhihi karaa madaxweynaha Soomaaliyana, laakiin dee Puntland waxba kama ah inay yaroo halkaa dee dani la dhahaa maamula, meel walba qof baa maamula. Dee Xasan Sheekh intii loogu talagalay inuu xataa ka adkaado, inaad arde wallahi reality waa ku dhibaataysan yihin. Innaguna inaynu dee sii durxulno oo sii maagno oo waa laga yara fiicay. Waxay ku fiican tahay inaynu dee bal haddaad leedahay sidee baa loo midoobi karaana, in adeerow, horta boogahan waxan xanuunkan hala ilaawo. Xanuunkan sidee loo ilaawaya? Waxan ku taliya kuwa ha ku dhaafaan caruurtii xasuuqa iyo caruurtii dhiigga iyo caruurtii lafaha iyo kuwii Siyaad Barre u shaqayn jiray iyo waxaan markay ku dhaafaan generationkaynu dhalnaana ina dhaafo kuwa si awowga kuwaan awowga u yahay kuwaas maybe inay Soomaaliya dee midnimo ka shaqeeyaan, laakiin inagu Cabdiraxmaan Cira iyo Firdhiye iyo Danay iyo kuwaasayna iska dhex wareegaalaysanayna. Warama hadal waxaan kugu soo gebagabeynaya, Soomaaliya dhaawac baa gaadhay, dhaawacana niyo waa la badbaadin karaa. SYL iyo SNM iyo laba laba qof iyo saddex saddex qof oo hiid leh oo dad dhiig leh bay ahaayeen, oo dee hiidkuna markiiba si fiican u gaadhay, laakiin dee kuwan dee inagana inaguma jiro. Haddaad maanta la qayriso samafalow, qof waalan bay ku arkayaan tiraa Soomaaliya israaca, qof waalan bay adiga ku arkayaan. Iyagana ma oga in Etoobiya kala guranayso, afarta koonaba Etoobiya iyo AMISOM kaga dhex jirto. Marka anigu waan eegaa, markaan isdhahaya waxna u sheegna waan la hadlaa, mar kalena waan iska war ku socda. War soo dhawaadaad baan idin salaamaya, waad mahadsantay walaal, waad mahadsantay, ku dhegeysanaya.
Waayahay, waxaynu isku dayaynaa inaynu siino uu nabadkaabba may waa Wolof ninkaa igu qoran tahay. Nabadkaab baa markaa ku
War anaa ku xigay Yaasiintee.
Haa, war maya, anaa
Okay, ayada sii, ayada sii, anaa ku
Waayo, Sahraynu siinaynaa, inantaynu siinaynaa. Sahray. Waxaa laga hadlaya horta eeg, mid baynu doonaa inaad ila fahanto.
Haye.
Dadka shacabka koonfurtu waa maxay cunsuriyadan ay u qabaan shacabka waqooyiga? Ila haddii doonaya inay midnimadii keenaan, waa inay wax qiraan oo ay yidhaahdaan marka hore laba dal Oo midoobay baynu ahayn. Ee haddaanu idiin diidnay go'itaankii, aynu si idinku ixtiraamno dowladdiinniyo idinku ama noqdo Khaatumo State ama Maakhir State ama Isaaq State ama Ciise State ama Gadabiirsi State o waarnimayo, waxaanu idiin ogolahay inaynu si divide by two iyo wax u kala qaybsanno. Magaala madaxda aad qaadataan, Farmaajo waa kiili madaxweynahaba qaatiyo iyo magaala madaxdee oo geesiye. Magaala madaxda aad qaadataan, madaxweynahana qaata 10-kaa sanee soo socda oo walaalnimadii keena. Baarlamankan 300 150 qaata. Oo mar haddaanu dowladdii go'itaankii idiin diidnay, labadii dowladood ee israacay, dowladdiinnii horena dulmi aad sheegsheegaysaan, bal waxaa idiin goyso idinkoo reer waqooyiga.
Yaasiinow, su'aal baan halka kaa weydiinaya, mas'uul boqosha.
War balyo joogdaa markaad soo gashaad weydiiso.
Kaada hadhow baad weydiisaa.
Ha, marka maxaa diiday? Ilan walaal, waxa weeye dadkii in la soo dhoweeyey doonaysa. Iminka Firdhiya wee ka jooga Xamar, waa nagii iskugu tagnay. Khaatumo State way joogtaa, Awdal State way joogtaa, Maakhir State Xamar way joogtaa. Haddana markaad dhab ka hadasho, waxay ku joogaan nin walba reerkooda. Ka Daaro Daarood buu ku joogaa, ka Isaaq four baynti quuq buu ku joogaa, ka kale Gebiirsi isna wuxuu ku joogaa Irir Samaale.
War waxa weeyaan samafalow, anaa sii degayaan laba kalmid yar sii qaatay dhaadeer.
Inantaasaan su-aasha inantaan baad aad ku xigi.
Ha igu yara haysima iyada inaad
Bal waaya, inankaasaa ina dhaafaya saaray. Haye, bal adaan ku weydiiyey iminka.
Haye, waayahay, maya wiilkaas.
Horta su-aalahaaga waa usoo laabanayaa. Horta marka hore aad iyo aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin. Kolley waxa weeyaan su-aasha ama topiga meesha yaallaa, Soomaaliya say Soomaaliya u noqonaysaa, waxa weeyaan ay Soomaaliya isu raacaysaa, waa su-aasha meesha taallay ee lagu celcelinayey. Fikirkan ka aaminsanahay